Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba tababar ku saabsan xuquuqda bini'aadanka iyo qabatay haano kumada waryaalka ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyay ka koobanta sideeda gobola. Tababarkan oo socda doona muddo 3 maalmood ayaa weliba ku qeyb galaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimyaalka TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha guddiga suxuufiyiinta Koonfur Galbeed. Tababarkan ayaa weliba lakabarada doona aqoon kororsi dhanka tabinta wararka la xiriira doorashooyinka muddada 8da maalmood uusa socda. Inka horeyntii tababarka ayaa weliba ku hadlaya agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya Umar Mustafa Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka suxuufiyiinta Koonfur Galbeed Muhdiin Xusni. Waliban iyo sheegan inay muhiim ata aqoonta lisdhaafsada waryaalka ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baydhabo oo caasimad ku meel deeran ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sharafwiinganingata kulley in una wejiyaal badano mar badan is aragnay, wejiyaal cusuboo hata isbaradahayna in geedka seminaar ku hadalow humanitarianka ama xuquuqda aadanaha, doorashada hadareerta iyo weliba ethicska ama akhlaaqiyaadka oo saxafiga lanku baahanyi. Dabcan dhammaantaana saxafiyiinga la wadaeyi, lan walbana roolshay iyo weliba eedya langorode. Marka tababarka macnaga lanqobada ay beetaha in lis hasuusi intin hata inta wada fadhidan tababari qaadatan oo arrimoon ka saabsan, laakiin hatana walaalanka nagnaga mar walba bani aadamka qalbijii hooba daxalaysada way bir hooba daxalaysata way soofeye. Bani aadamkana madii qalbijii daxalaysada adkaar iyo mayl raay yaa laka soofeye. Qofkan haddii cilmigii uusa baraday walaago yar in refresh la suubiyo la fado wala la muraajaceeye, taasa la macnaata. Marka ha dhowaada macallimiinta iyo dadka tiimka inta wada rogaan in wala ku faa'iidaysado doono. Waqti badanna maan waqtiga lanku tiragalay oo hor ambahi. Marka iyadana aan mahadsantiin wali aan ansurme way bahayta inaan hasan dhawaay waan ku wada faa'iidaysanaan tababarkan lanin aragna tababar oo maalin moog isu dareerlay, macnaha walyar meel refreshment ayaa lanku faa'iidaysana, laakiin lan araga cashar oo rasmi ah oo la qaado, safaro dheer laha gali, meel badan lagu koy, shaqooyin badan adaga laha ku tabi.
Ku hadalow iyo waqtiga laha katoosina runtii waa waqti eed munaasab ah waaye. Koonfur Galbeed waliba la dareertana mardhow waliba la gudagala doona arrinta xulis baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Marka sababta intun wariyaal ee gobolada Lankushaana, Shabeellaha Hoose iyo Bakool iyo Baay wali waaye mas'uuliyadda deegaanka ku saaran iyo hoolaas culus ha dareerta wariyaalka intii lan tababara intii meel la eraay sida saxda ah la dareertan muddo doorashooyin dhiyaayan caqabado badan iyo walyaabo badan isku dhadhiya. Marka una hob wariyaalkii aan marka wala ninku baahanyaa oo juhdigu lan bi trainingu lan qobadi waqtun lan toosi waliyata meel la eraay sida munaasabka ah, sida saxda ah bulshada idaacado iyo meel eraay la dareeran intii wal sax ah lan sheegay. Marka wala sin ku codsadayaan waqtigana la ilaaliy, saas oo kale macallimiinta eedlan dhugunsada isidhatiin wala.
Furitaanka tababarka ayaa weliba ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed oo furay tababarka ayaa weliba uuse sheegay inay warbaahinta Koonfur Galbeed aan madagabinaan iyo haan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Faa'iidaysadaan kulanka ayaa hor dhiyay xoogahoo wariyaalka madax banaamaba sheegadahan in la gacan badaxeeyay. Marka unoo ku faa'iidaysan taas yaa mayba qorshaning ah hadda kadib iyo walaay insha Allahu tacaala haddii iyo walaay ku dambeeyay inay wariyaalka madax bannaan qaybiyin ku qaadaan, haddii iyo training had, haddii discussion had, haddii wada tashi iniyoona qaybiyin ku qaadaan yaa hob ilaahay yaa qorshahan haddii ilaahay rag wasaarad ahaan. Marka tababarkan eedeeda muhiim ninkii maang male tiimka kooyan Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool iyo Baydhabo inay ku faa'iidaysan doontaan insha Allah. Marka maalmo la roogista yar sideeda bere inay aynaganay liskuwawlay waa muhiim. Wariyaalka meel fadayni oo profession nagdaan marka walaalisiyo training inay serious ku hato safeelan qaadaan may hanin dareere ma balaha taasoo haddii ilaahay traininga oo hay'adaha badan una ku codsani UNSOM kuma data inay wariyaalka la bara specialist la bara, macnaha yani wala khaasan tusaale haddii wariyaha auditing editor editorka la bara, haddii wariyaha wala saaro madaxa wararka iyo madaxa qaabka wararkan saaro la bara. Yani taasaa qorshahana ka jar haddii ilaahay qof kasi nagada marka profession wala holi ka jar
Ma emarkin ka horreeytay ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababaran fidida waryaalka ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo iyo markastaba iyo kahan weyn sidii waryaalka ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya on hala lahaayeen tababara agoon korsi e, taasoo iyana xaqiijahayta si waryaalka ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo intabii lahaayeen warar xaqiiqada ka salaysana. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.